Adigoo magacaa ku bilaabay, waxaad ka warantaa deeqda maanta lagu soo gaarsiiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Deeqda magacayga waxaa la yihahdaa Xabiibi Ibraahim Xalane. Waxaa waaye deeqda maanta nala siiyana, maasha Allah, waa $100. Ilaahay wixii soo dhiibay booskay kasoo bixiya Allah u buuxiyo. Waxaa waaye bil soobana lagu jiraa. Wax badanay noo taraysaa, ilmaan dhar ugu gadanayna, annaga wax ku gadanayna, wax cuno lagu gadana, wax xirtaa lagu gadanaa. Meesha meel ugu fiicneed ayay noogu soo aadiyeen. Iyagana siday jecel yihiin Allah u yeelo. Intii kasoo shaqeyday iyo intii wado iyo intii booskooda kasoo bixday Allaha guuleeyo. Waxaa kaloo kuu sheegaa, hadda keliya maahan, waqti badan ay sidoo kale noo caawisaa, ayna soo caawi jirta iyadoo nabad sidaar xataa isa jirin ayna caawi jirtay. Marka kheyr Allah ugu bedelaan leenahay intii soo adeegtay. Haa.
Deeqda maanta lagu siiyey noloshaada maxay ka bedel?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, wax badanay ka kaafinaysaa. Sababta waxaa waaye waqti waxaa lagu jiraaba loo baahnayba. Dad naafa ahaan nahay, dad macnaha shaqaysan karmayn, laakiin inkastoon qalbiga qabna, dadaanba qalbiga qabin, maasha Allah, waxa waaye wax badan ayay noo kaafinaysaa. Saa ilmaha dheer ciid naga sugaayo, waxaan ku dhaha annagaa nafteenaan rabno, wax kastaana maxay u baahnayn, meesha ugu fiicneed soonkuna uu ajirka badan nagu soo aadiyay. Marka kheyr Allah siiyaan leenahay. Adinkana xooggeena Allah idii barbaariyo, wiilashiidoo kale tihiin, adinkana nabad badan Allah idin siiyo, caafimaad iyo jannada ku waartiin insha Allah. Ayo hooyo.